Dood cilmiyeedkan geeka kudhihi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maybaa ku qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro i dhalinyaro laakushal xuli tumanka xaafadood ayay ku koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana leen ku hadalay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, yoo ka leeyiin amba kuweeldhada koraan saaxada siyaasadda. Maybana barnaamijkan fududeeyay ururka dhalinyarada Soomaaliya Youth Cluster. Maybana ugu horeyn barnaamijka dood cilmiyeedka ku hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay, Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaate.
Mayla la weydii yoona nin ku jawaabaan. Saas oo kale dhalinyarada se qaybka kunagada koraan mayla raayso dowladda, se qaybka kunagada koraan dhalinyarada dowladda, mayla raayso iniyo xildhibaano nagadaan. Dadka tan hor fadhiyo xildhibaano waana dhalinyaro siisan ka arag haytaan sidii isla ku badan se kanagada koran wasiir dhalinyare jaran hatana se la kasii xoojiyi doon haani hore jaran haan hadareerana se involved lan kanagada koro. Marka muhiimadanka weyn intaasu. Saasoo kale odayaalka oo golaha malaaqyada Koonfur Galbeed leerow iyo dhalinyarada si inaska ka hirma koraan oo qaabka inka fayl oo xiriir fayla kala hada koraan yadana ka jarta. Marka muhiimadda intaasu.
Bashar Maxamed Axmed oo uusu xubin ku tirsan ahayd ururka dhalinyarada Soomaaliya Youth Cluster, isla markaasina fududay barnaamijka dood cilmiyeedka, iyo ku hadalay ahamiyadda barnaamijka iyo walalinku gon lahay.
Raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Mubashir Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa ururka dhalinyarada Somali Youth Cluster oo ah mid kulmiya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo u taagan mar walba inuu dhalinyarada wacyigeliyo, tababara inuu u sameeyo, in uu yacni u furo doodo wax ku ool ah, kaasoo wax ka bedeli kara masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka dhalinyarada. Somali Youth Cluster waxaa la aas-aasay 2015-tii, kaasoo ay iskugu yimaadeen ururo dhalinyaro oo tiradoodu ay dhan tahay markaasi 27. Intaas wuxuu sameynayay in dhalinyaro badan, ururo badan ay kusoo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee sboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, iyo gabagabadii kulanka hiri.
Degmada iyo kuwa ururada kale ee degmadan iyo gobolka Baay, saxaafadda iyo saaxiibadeena Somali Youth Cluster, ugu horreyn waxaan idinka raaligelinaa xoogaa yar confusion yar buuq yar laidin geliyey. Waxaan idinka siinaa raaligelin. Waxaad dareemi kartiin xilli lagu jiro kala guur ah, dadku aada u mashquulsan. Aniga hadda programka shaati waa ii sheegay, laakiinse maanta inuu dhacayo ma u haysanin. Saakay wasiir Injineer Axmed oo saaxiibanahay oo gurigooda deganahay wuxuu igu yidhi, iyo nimana meel siyaasad iyo doorasho looga hadlayo kaa codsada inaad kasoo qayb gasho. Kadib shaati isoo wacay, marka wuxuu yidhi barnaamijkii maanta ah. Annagu ka wasaarad ahaan idinkaa naga mas-uul ah. Sideedaba wasaaradda waxay ka dhigan tahay ama u dhigan.
Dhammaan qayb ay ku qayb galay kulanka iyo muujiyey inay barnaamijku sahay koo walantaran leh dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku qayb galay.